Ninkii Laahoor ahaa oo meesha ku xirnaa, baaritaankii ilmo Deni iyo ilmo Geesood waa horta waa dhaafi waaye. Xaggaa loo rogay qarxintii shirkadii kombanigii Baraar Macruuf oo ay ilmo Deni qarxiyeen, gacantuu la galay, waa la mari waaye. Oo suldaankii Cali Saleymaan oo la dilay, arrintii waa hortaalla. Ninkii dilkii Bawel fuliyey oo iyaga gacantooda ku dhintay oo isa dadka ku baraarugsaneen, wixii oo dhan ba isqaban waaye. Marka waxay noqotay marka oo Deni hortimi laba option: mid in uu ninkan dilo iyo in Cabdirabbi iyo Xasan Deni iyo wiilka Cabdirabbi adeer buu yahay, Xasan Denina walaal buu yahay, Cabdulaahi Siciid Denina waa wiilkiisa. Iyo ninkan wuxuu isku miisaan saaray dadka reer Puntland, dadka reer Puntland oo dad ka maqan yihiin oo Daacishtu dhibaato badan oo hadda qaaraanka soo aruurinaya oo suuqa ku jirta oo ay dagaalamayaan dadka reer Puntland, oo aniga xataa reerkaygu dee adeerkay Qalyara uu furinta hore joogo iyo faamilkiisa. Arrintu isqaban weyday. Waxaa soo baxday in ninkaa la isdhaafiyo. Marka ani marka weli farti waa ii taagantahay, yaa hana yaan la aaminin inuu Laahoor dowladdu ay dishay, yaan la aaminin xogtaas. Laahoor waxaa dhici karta in la baarayo oo ay dowladdu fiirinayso iyo ilmadina ay fiirinayaan inuu ninkan horta ninku waa nin caqli badan, ninku nin laga maarmi kara maaha. Laahoor ha dhayalsan, nin laga maarmi kara maaha. Waa caqlibu ninkaa la foolxuma. Marka waana nin qalbi adag wey ninku. Marka in ay dowladdu eegayso saameynta uu ninkaani bulshada ku leeyahay, oo kadibna ganacsatada iyo isimada iyo ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, ganacsatada iyo isimada iyo culimmada wax u laayaa la rabaa. Ileen haddeer ragga miiska u saarane dhaqanka waa dhaqanka Imaaraadka weeye. Nimayo calooshood u shaqaystayaashan wax baabi'inaya, waxaan wax laynaya, waxaan dadka leyn. Marka Laahoor dilkiisa aniga weli gacan baa iiga taagan. Haddii uu dhintana gacanta Daniba ku dhintay. Yaa Daacisha? Marka in la isweydiiye wey, ma Dani baa Daacisha mise Laahoor baa Daacisha ahaa? In la isweydiiye wey. Hadduu ninkaasi dhintay ay dileen, haddii uusan ninkaa dhimanna ogow, waa ninka layn doona ganacsatada iyo siyaas iyo isimada iyo culimmada, ninka layn doona wey. Waana idiin sheegayo, meeshan diin baa lagu faafiyaa. Ma arrinka mabda bay salka ku haysaa. Diin baa lagu faafiyaa la dhaho Ibraahimi. Hadda Boosaas masaajid baa laga dhisay, Gaalkacyo mid baa laga dhisay, Garowe mid baa laga dhisay. Waxaa la walaaleynayaa Yuhuuddii iyo Kiristaankii. Qiblada diintana waxaa la rabaa in laga dhiga Imaaraat. Waxyaabahan haddaa rabto inaad ogaato qaabkay u dhacayaan iyo waa in aad Yaman wixii ka dhacay aad siyaasadeeda waa inaad u dhundoloshaa. Hadda marka fariinta u dambaysa reer Puntland baa u diraya. Aniga hay aaminin laakiin.